Militariga Soomaaliya waxa ugu dambeyn soo gabagabeeyey weerarka ay soo qaadeen ciidankii Taliye Shub iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka amar qaadanayay. Maxay ahaayeen hubkii Al-Shabaab ay furteen maalintii la dilay taliyayaashii guutooyinka sagaalaad iyo sidoo kale sideedaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo saake lagu arkay weerarkii lagu soo qaaday magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hubkii lagu furtayba? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa weerarkaasi iyo sidoo kale su-aalo fara badan oo kasoo laabtay wararkii ugu dambeeyay xaalka Baydhabo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan, like sare kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aysan ku guuleysan in dagaalkaasi iyo weerarkaasi ay ku celiyaan meel ka baxsan magaalada, waxaana ciidanka Cabdicasiis Laftagareen u suurta gashay inay gudaha magaalada soo galaan. Walow lasoo afjaray oo in badan oo kamid ah laga dilay, kuwo kalena sidoo kale laga dhaawacay. Wasaaradda amniga gudahana ay sheegtay in laga hortagay weerar argagixiso, haddana su-aalo fara badan ayaa kasoo laabtay. Qaar ka mid ah gaadiidkii dagaal ee halkaas lagu furtay iyo qoryihii halkaas yaaleenba waxay muujinayaan in la furtay maalintii la dilayay taliyayaashii guutooyinka sagaalaad iyo sidoo kale sideedaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muuqaal ay faafiyeen kooxda burcadiimeedka ah ee argagixisada Al-Shabaab ayaa muujinaya in ay iyagu ka dambeeyeen dilka taliyayaashaasi, xataa waxay soo bandhigeen ID kaaradii taliyayaashaasi. Sidee haddana suurtagal ku noqoto in hubkii Al-Shabaab maalintaas ay furteen ay maanta kusoo dagaalgalaan ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Taasi waxay keentay su-aalo fara badan. Marar kala duwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen marka ay ceyrsadaan ciidanka Laftagareen inay geli jireen deegaano kooxda Al-Shabaab ay joogaan, laakiin waxay ahayd tuhun oo keliya, maantase waa ay xaqiiqdooday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey in haddiiba ay isku garab noqdeen Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisa iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab in isku magac loogu yeero oo isku qaab loo dagaalamo oo weliba nooc kasta oo dagaal oo ku furan lagu furo. Marar kala duwan waxaa si weyn looga qayliyay ciidamadaas in la duqeeyo, waxaana markii dambe laga gaabsaday in la duqeeyo maadaama ay abuuri karaysay xasaasiyad qabiil. Laakiin hadda madaxweynuhu waxa uu amar ku bixiyey in raggaasi nooc kasta oo lagula dagaalami karayo lagula dagaalamo. Xataa waxaa jooga mas-uuliyiin hore oo kamid ah wasiirka amniga Koonfur Galbeed, afhayeenka hore maamulkaasi, iyaga xataa waxaa la bixiyey amar aragti lagu dili karayo ama duqeyn ama dagaal toos ah midii ay noqotaba. Xaalka Baydhabo hadda waa uu degan yahay. Ciidanka xoogga waxay soo afjareen weerarkii dhanka Cabdicasiis Laftagareen ciidanka iska yimid. Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahdi Cabdiraxmaan Aadan Dhawaan waxa uu sheegay in aysan Baydhabo nabad ahaan doonin oo weliba isaga uu ka mas-uul yahay haddiiba magaalada Baydhabo ay nabad sii ahaato. Waxaana uu sheegay in nooc kasta oo dagaal ah uu ku furan yahay Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka, gudoomiyihii hore golaha shacabka, haddana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa kaagaga baxay amarkan madaxdan lagu duqeynayo sidoo kale lagu dili karayo? Aragtida faalmaasin.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.